Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo dhammaan deegaanada Somaliland ayaa maanta si ballaadhan looga xuska 28 guurada 18-ka Mey oo ah maalintii la aasaasay qaranka Somaliland. Shacabka magaalada Burco ayaa si ballaadhan isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, halkaasi oo loo asteeyey xuska maalinta 18-ka Mey in lagu xuso gobolka Togdheer. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda maalintan u leedahay shacabka Somaliland.
Dalkan Somaliland iyo shacbigiisa ka soo gaadhay midowgii aynu la midownay Soomaaliya waa la garanayaa. Intii naf ku dhimatay dib ula soo noqoshadeeda iyo halgankii loo galay oo aanay Somaliland u kala hadhin, Somaliland umay kala hadhin halgankii dib loogu soo celinayay qarannimadii inaga luntay. Waxaad og tihiin sanadku markaa 1991-kii 18-kii Mey in waxa weeyaan ay ka dhalatay shirarkii ay isugu yimaadeen dhammaan ummadda reer Somaliland.
Iyadana halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga diraya dadweynaha reer Burco iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa barayfadka ah ee maanta halkan, iyadoo Rabadaan lagu jiro, kulaylkaa aa arkaysaan, u soo bambaxay inay muujiyaan dareenkooda iyo shucuurtooda ay ka qabaan maalinta qaranku astaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan u joognaa xuska sanad guuradii 28aad ee la soo noqoshada xorriyaddii Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacbi weynaha reer Togdheer.
Waxaanu ma aha wax ciyaara, waa inaad barataan taariikhda waddankiina. Aniga iyo wixii iga weyn dhammaanta iyo taariikh baanu leenahay. Waxaa halkan haddaba jira dad aan halgankaa inalaba joogin oo hadday doonaan innaga ah oo aan habeen la xagan oo ilmihiisi qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo odhanaya waa laga wada hadli karaa 18 May. 18 May lagama wada hadli karo.
Markii laga qaadi waayey ee dib loo eegay boogihii, ee dib loo xasuustay qoomihii, ee dib loo qiimeeyey agoomihii, ee dib loo eegay dalka dumay, ee dib loo eegay ciddii dumisay, ee dib loo xasuustay sidii hawsha yarayd ee 1960-kii innagoo ka mida shanta gees ee Soomaaliya ee NFD, dowlad deegaanka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, aynu innagoo ka doorbidaynaa inaynu noqonno halka ay maanta Yurubiyanku ku fekerayaan inay midowga Yurub samaystaan, inaynu noqonno dowlad xoog leh oo midowga Soomaaliya la yidhaahdo. Khasaarihii inagaga dhacay iyo dhaawicii inagu gaadhay waxay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii gorfeeyeen inaynan mar labaad ku geli karin ee qolo waliba qoonteeda gaar u dhayato.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.